Qisadan waxaa ugu magac daray Musiibadii Masar Iga Raacday. Qisadan waxay waano u tahay rag badan oo Soomaaliyeed oo xaasaskooda ixtiraam iyo qadarin u muujin waaye, ugu dambeyn halkaa u dambeyn doonto. Hadduu yahay marka ugu horeyso aa muuqaalkeena daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin. Allah ka sukow, heerkan aa soo gaarnay qayb weyn ayaad ku leedihiin runtii, waana idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka rajeynayaa inaad asxaabtiina gaarsiinaysaan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Si wada jir ah like aan u taawanno si asxaab badan ay noogu soo biiraan. Asxaabta rabta inay qisooyin ila soo wadaagaanne, Instagram-ka Subracarab 10 ayaan rajeynayaa inaa igala soo xiriireysaan. Inta badan waxaan arkaa halkeen kaala soo xiriirnaa. Dadka qaar WhatsApp ay igala soo xiriiraan, laakiin dhammaan WhatsApp waan joojiyey. Qof walba oo raba inuu qiso ila wadaago, Instagram-kaas ayaan suubiyey, waxaana ku qoran Subracarab 10. Halkaan waa idinku soo qori doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxaan ka soo jeedaa qoys ladan oo Ilaahay dhaqaale siiyey, aabba iyo hooyo iyo 11 caruur. Anigu kuwana way iga weynaayeen, kuwana way iga yaraayeen. Waxaan ku soo koray nolol aad u qurux badan, nolol runtii qoys isku faraxsan, waxaan ka maqnayn noloshoodana ay jirin. Dugsigayga qur-aanka kadib waxaan dhammaanteedna wada bilownay iskoolka. Runtii waxaan ahaa aniga wiil dhalinyaro ah, iska labis badan, laakiin ma ahayn qof isboortiska ku fiican ama dheela. Waxay noloshu socoto, wiil walba oo soo qaangaarayo bilowgiisa hore waa wiil iska shukaansado gabdho, laakiin jacayl lab ah uusan jirin. Waxay noloshu sidaa u socoto, ugu dambeyn waxaan dhameeyey dugsiga hoose dhexe sare ayaan dhameeyey. Adeerkii ayaa wuxuu deganaa magaalada Muqdisho. Aabba wuxuu go'aansaday in magaalada Beledweyne laiga soo bedelo, magaalada Muqdisho aan ka bilaabo jaamacaddaydii. Ugu dambeyn waxaan imid magaalada Muqdisho, guriga adeer ayaan kusoo degay. Waxaan bilaabay jaamacaddii. Runtii mar walba waxaan ahaa arday ku dadaala waxbarashada, aadna waan u jeclaa. Wuxuu waqtiga socdo, sanadkii koowaad ayaa ii dhammaaday. Fasaxaygu waxaan aaday reerkaygii Beledweyne, waan soo noqday. Sanadkii labaad markuu ii bilaabanayay ayaa haddana waxaan bilaabay inaan maaragtay gabdho badan oo jaamacadda dhigto iyo gabdho kale oo xaafadda aan ka garanayay inaan shukaansado, laakiin weli wax jacayl lab ah la yidhaahdo ma jiraan. Nin dhalinyaro ah oo soo baxay oo iska shukaansada gabdhaha oo keliya ayaan ahaa oo waqtiga isaga lumiyo. Sanadkii labaad markuu ii dhammaaday fasaxii ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan aado Kenya oo maalmo halkaas dalxiis ahaan aan u tago. Aabbana wuu iga oggolaaday. Mar walba aabe qofka haddii wax baranayo waxa uu jecel yahay wuu u suubin jiray. Aniguna waxaan ahaa wiil runtii aad ugu dadaala dhanka waxbarashada. Waxaan ka tagay magaalada Muqdisho markii igu horeysay noloshayda oo aan Soomaaliya meel ka bannaan aan aado. Waxaan tagay Kenya, waxaan halkaa joogayay 25 beri. Laakiin 18 maalin anigoo joogo ayaa waxaan bilaabay inaan soo diyaariyo oo aan soo baxo. Muqdisho markaa imaado waxaan haddana aadayay Beledweyne. Reerka ayaan waxaan u soobinayay shoobin. Waxaan tagay carwo. Carwadaasi ayaan waxaan ka dhex arkay runtii gabar aad ii soo jiidatay oo aan aad uga helay. Way jireen gabdho badan oo qurux badan aan arki jiray, aan shukaansan jiray, laakiin runtii gabadhan dareen qalbi ahaan ayaan u qaaday, aadna waan uga helay. Waan u tagay, waxaan ku dhahay: waxaan joogaa Kenya maalmo, laakiin ugu dambeyn waan noqon rabaa, waxaana ii dhiman isbuuc. Runtii haddaan warkayga soo koobo, aad baan kaaga helay, waana markii igu horeysa noloshayda aan si dhab ah gabar uga helayo. Waxaan rabaa inaan baxo oo Soomaaliya aan ku noqdo. Keliya waxaan u baahanahay in lambarkaaga i siiso aan isbaranno, laakiin waxaa hubaal ah inaan aad kaaga helay. Waxay igu dhahday: walaalow, halkan haddaad u imaatay inaad wax gadato, wax iibso, shukaansi iyo waqti lumis halkan uma joogo aniga. Soo uma jeedid meel walba inay kaamira ku xiran tahay? Waxaan ku dhahay: walaal, waan ogahay in goobtaada shaqada aad joogto, laakiin waxaan kaa codsanayaa lambarkaaga, waayo aniga safaraan ahay. Haddaan joogi lahaa ama maalmihii hore aan joogay aan ku baran lahaa, maalin walba halkaanaan imaan lahaa runtii, laakiin hadda waan baxayaa. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad lambarkaaga isiiso. Si walba iyo dhan walba aan ka maray, waa ii diiday. Waxay igu tiri: waan aqaanaa wiil dalxiisaayo, iska shukaansi badan oo dumar walba uu u malaynayo sida dharka hadda uu iibsanayo oo kale. Ugu dambeyn wiil ka mid ah wiilasha meesha joogay ayaan waxaan ku yidhi: saaxib, adigaa nin dhalinyaro ah, runtii aniga meeshaan safaraan ku imid, waana ka noqon rabaa. Saaxiib, gabadhan aad baan uga helay.
Laakiin way igu adkaysay, adigaa nin dhalinyaro ah, i fahmi kara saaxiib, waxa i siisaa lambarkeeda. Waayaho igu yiri, laakiin ii ballanqaad inaadan i sheegayn. Haddaad i sheegto waxaa laga yaabaa shaqadeeda inaan ku waayo. Waxaan ku dhahay waa ballan inaanan ku sheegaynin. Lambarkii gabadha ayuu i siiyey, waan save garaystay. Waan baxay, xaafadeydaan tagay. Runtii markaan salaada maqrib soo tukaday, qalbigayga ayay iyada ku soo dhacday. Waan wacay, way iga qabatay. Waxaan ku dhahay see tahay, u fiicanahay, wiilkii maanta waay ugu dambeyn lambarkaaga waan soo helay. Markaasay igu tiri sidee ku soo heshay, aniga kuma siinine. Waxaan ku dhahay qofba haddii uu qof jeclaado maxaa diidaya in lambarkiisa waddo walba uu maro. Ugu dambeyn waan soo helay. Markaasay igu tiri shaqaan ku jiraa, hay mashquulinin. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii habeenkii waxaan bilaabay markaan sariirteeda tagay inaan aad ugu fikiro gabadhii. Xataa haddii aan awoodo inaan joogo Kenya waan suubin lahaa, runtii waan joogi lahaa, laakiin mayna dhacaynin inaan joogo. Subaxii aroor hore ayaan wacay, subax wanaagsan ayaan ku dhahay. Waxay igu tiri wanaagsan. Waa markii igu horreysay noloshayda aanan familkayga qof aan ahayn hurdo iga kiciyo. Markaasaan waxaan ku dhahay dadka aad garanaysid qof ka duwan inaan ahay ayay taa kuu caddaynaysaa. Waxay igu tiri jaaw. Mar walba hadalkeeda aad buu u gaabnaa, aniguna waan jeclaa mar walba hadalkeeda inaan maqlo. Runtii aad waxaan ugu fikirayay maalmaha aan joogo gabadhaa inaan wada kulanno, aan wada fadhiisanno. Laakiin si walba iyo waddo walba aan u maray, si walba inaan ugu dhaadhiciye aan rabay, xataa aan ku ooyey aan ku dhahay walaal waan ku baryayaa, safaraan ahay, aan ku arko hal daqiiqo ka mid ah xataa, way iga diiday. Waxay igu tiri waqti kuuma hayo, haddii adi waqtigaaga micno daro uu yahay, anigu waqtigayga uu ii xisaabsan yahay, raali noqo. Adigoo ugu dambayntii sidii ayaan iyadoona arag gabadhii ayaa aniga kusoo safray. Laakiin nafta waxaan ku sasabaye inaan haysto lambarkeeda oo aan la hadli karo meel walba aan tagay. Waan soo baxay, magaalada Muqdisho aan imid, waan ka tagay magaalada Beledweyne, reerkaygaan u tagay. Runtii waxaan noqday qof maantoo dhan ka fikiraayo gabar aan hadalkayga rabin oo aan magaceeda keliya aqaano oo xataa inay ila hadasho aanan rabin. Runtii waxaan ogaaday shukaansigii shalay aan wadi jiray in mid ka duwan uu yahay kan, oo jacaylkii dhabta ahaa maantii anigu i galay. Runtii waxaa jiray gabdho badan oo aad ii danayn jiray oo runtii qaarkood ooyn jireen, laakiin anigu ma dareemi jirin, waayo noloshayda ima soo marin jacayl lab ah aan qof u qaado. Xilligan laakiin waa xilligii aniga qof aan jeclaaday. Runtii mar walba waan wici jiray, laakiin iyada hal daqiiqa ka badan fursad ima siin jirin. Haddii aan wax weydiiyo si deg deg ay iga jawaabi jirtay, jaawo i dhihi jirtay. Laakiin xaqiiq waxaa ah in farxadda igu weyn noloshayda aan helo ay ahayd daqiiqada aan la hadlaayo. Si walba aan ula hadlo, waxa ku dhahay runtii haddii aniga aan ahay wiil maalmo keliya ku rabo inaan maaragtay lambarkaaga soo qaato, lama soo aadi lahayn Soomaaliya, adiga oo hal maalin xataa anagoo Kenya isla joogno inaan kulanna aad diiday. Runtii anigu si dhab ah ayaan kuu jeclaaday. Weligay noloshayda qof sidaan uma jeclaanin. Haddaan runta kuu sheego, anigu gabdho badan waan aqaanay, laakiin jacayl lab ah markii la yidhaahdo, hadda aan dareemayaa jacayl inuu ihaayo. Waxaan kaa codsanayaa inaan wada hadalno. Haddii labadeena calaf aan isku leenahay, waan ishelaynaa, laakiin calafka waxaa ka horeeyo inaan isfahanno. Waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, waxaan rabaa inaan iswaraysanno. Waxay leedahay inuu waqtigayga uu yaryahay, raali noqo. Markaad wax jeceshahay oo qofka si dhabaha u jeclaato, xumaan walbo iyo hadal walba oo adag uu ku dhaho, waxaa kuu muuqdo waxa ka dambeeya inay noqon doonaan kuwa wanaagsan. Ma ahayn qof anigu hara. Runtii waxay igu qaadatay muddo sanad ah in gabadhaas subax walbo iyo habeen walba aan waco oo hal daqiiqa ka badanna ay siinaynin. Waxaan ka codsaday inay ii sheegto haddii uu jiro qof inay xiriir la leedahay ama haddii ay tahay marwo la qabo, si aan naftayda maantay adiga dhankaaga jirto aan isku xakameeyo. Waxaa hubaal ah inaan habeenka seexanin, 24-ka saac adigaan kaa fikiraa. Waxay igu dhahday anigu mar rabo wiil Soomaaliyeed inaan been u sheego. Xaqiiq waxaa ah anigu weligay xiriir ma aana suubinin. Da ahaan waxaa jira 22 jir. Go'aankaygana wuxuu yahay in hadda iyo wax u dhow aanan xiriir suubinin, waayo xilligan nin la aamina ma jiro. Marka kuma dhahayo xiriiraan leeyahay, wax xiriira ma lihi. Haddana inaan xiriir adiga iyo qof kale la suubiyo diyaaru mihi. Xilligaas ay dhahday anigu xiriir ma lihi, anigu runtii damicii iyo jacaylkii ii haaye xilligaas wixii ka dambeeyey, anigu jacaylkii aan u qabay waan labalaabay, waayo waxaan ogaaday Gabadhan qofay jeceshahay inuuna jirin, xiriir ay lahayn, la qabin. Waxaan go'aan ku gaaray meel walba ay ila marto gabadhan sidaan ku hanan lahaa inaan helo. Waxaan joojiyey gebi ahaanba gabar walba aan xiriir beebeen la lahaa, waan joojiyey iyada oo keliya. Maalintii oo dhan hal daqiiqa hadday ila hadasho way igu filnayd, ee wax xiriir ahna ila qaadin oo keligay uu yahay qofka wacaayo, weligeed imayna soo wicin. Runtii sanadkii marka uu dhammaaday, anigu nafta way isiin weysay inaan Beledweyne aado. Waxaan go'aan ku gaaray inaan maaragtay haddana Kenya ku noqdo. Aabba waxaan ku dhahay, aabba, dhalinyaraa meeshaas ku soo bartay, waxaana rabaa wax badan inaan kala faa'iidno. Marka aabba, waxaan rabaa 25ta beri ugu horeyso inaan halkaa joogo. Wuu iga ogolaaday aabbahay. Aad uu ii jeclaa aabbahay, oo mar walba aabba wuxuu dhihi jiray, inta aa waxbarashada jeceshahay in la mid ah ayaan ku jeclahay. Maalintaa waxbarashadaada ku dheesho ama aad galabgalab ka noqoto, aniguna jacaylka aan kuu qabay wuxuu noqon doonaa galabgalab. Aad baan u farxay xaqiiqdii aabbaba hadduu iga ogolaaday. Markuu aabbe iga ogolaaday, waan wacay. Waxaan ku dhahay, runtii waxaan imaan rabaa Kenya, waxaana u imaanayaa adigu dartaa. Haddii aan shalay u imaaday baashaal iyo wax micno daro ah, maantay Ilaahan ku dhaartay adigu dartaada ayaan u imaanayaa. Markaase waxay ku dhahday, shalayba waddadii aad u timaadday ayaad u imaanaysaa, aniga waxba ha igu marmarsiyoonin. Weli waan ka la'ahay hadal wanaagsan. Mar walba aniga ah qofka la hadlo, qofka waco, iyada hadalkeedna wuu koobnaa. Ugu dambayntii waan baxay, Kenya ayaan tagay. Waxaa xaqiiq ah, markaan tagay meeshii aan ku dagaayay, anigoo dharka iska bedelin si aan wejigeeda u arko ayaan goobteedii shaqada u tagay. Waan arkay. Waxaan ku dhahay, waxaan u imid inaan ku salaamo oo keliya, wejigaaga quruxda badanna aan arko. Waxay igu dhahday, wiil iska dheeldheelaayo ayaa tahay, anagana nolosha ayaan maaragtay la xarbinaynaa, adiguna lacagta ayaa ku dheelaysaa, oo marna waxaad u socotaa Soomaaliya, marna waxaa imaanaysaa Kenya. Lacagtaas aad maaragtay ku dheelaysid waxbay kuu taraysaaye, wax ku qabso. Maantay hanti walba oo dunida yaala oo la ii sheego, waxaa xaqiiq ah inaa adiga iga qiimo badan tahay. Hantidaa adiga kugu bixiyo iyo lacag adiga oon kuu soo socdo baxdo, wallaahi inaana dareemaynin, waayo adigu jacaylka aan kuu qabo ayaa maaragtay wax walba iga weyn. Waan ka soo tagay, waxaan imid xaafaddii. Markaasaan dharka bedeshtay oon seexday. Galabkii ayaan wacay. Walaal, adigu dartaayaan u imid, adigu haddaad doonto beenteeda u qaado, laakiin waxaan kaa codsanayaa hal mid. Walaal, waxaan kaa baryayaa hal fadhi inaan yeelano labadeena. Meel alle meeshaa jeceshahayna waan kugu imaanayaa. Runtii waa iga diiday. Waxay dhahday, waqtigaa ma hayo, meel alle meeshaa doontid mayay igu tiri. Ugu dambayntii waxaan ugu tagay meesheedii shaqada. Waxaan ku dhahay, anigu dan kale ma lihi, dantayda waa adiga. Inta aan Kenya joogo adiga dartaada ayaan u joogaa, maalin walbana halkan waan kugu imaanayaa. Markaasay igu dhahday, walaalow, meeshaan anigu shaqaalan ka ahay, anigu ma lihi. Maalin walba wiil ii imaanaya haddii la arko, shaqa la'aan hay dhigin. Waa ku baryaa walaalow, iga tag. Markaasaan ku dhahay, waayahay, waa ku baryaa adigane, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo walaalkaayoo kale ah, adigu dartaa u soo safray. Waa ku baryayaa walaal, bid'aadanimada iyo dadnimada inaa ii fiiriso. Hal maraan rabaa inaan wada fadhiisanno labadeena. Waayahay igu tiri, galabta Axadda ayaan isku imaanaynaa, meeshaa isugu imaanaynana aniga kuu sheegaayo. Waayahan ku dhahay. Wallaahi qalbigaa ii qaboobay. Iyadoo wax iga ogolaan doonto ama diidi doonto aanan ogeyn ayaa, laakiin kulankaa ee ii imaanayso wuxuu ii ahaa wax weyn. Waxaana dareemi karo qof runtii qof si dhab ah u jecel, haddana qofka uu jecel yahay jacaylka aanan u ogeyn. Wuxuu waqtiga socdo oo aan tiriyo maalmaha iyo saacadda, ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii Axadda. Anigaa wacay runtii. Waxay igu tiri, galabtaan kulmaynaa. Galabtii ayaan meel isugu imaanay, waan kulannay. Waxay igu tiri, adigu dartaa ayaan u imid, wax alla waxa aa rabtid ii sheeg, laakiin halkaana haddaan ka tago mar kale igama codsan kartid inaan isku imaanno. Haddii laguu soo diray in shaqadayda aniga aad cadow ku tahay oo shaqada in laiga buriyo aa rabtidni, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, maya, mar walba waxaan jeclahay wanaagaaga iyo farxaddaada, dhibkaaga ma jecli. Waxay igu tiri, hadal. Waxaan ku dhahay, runtii hadal walba aan kuu sheegaayo, waxaan kuu sheegayaa inuu Ilaahay ila og yahay, hadal been aan kuu sheegaynin. Runtii aniga waxaan ahay wiil jaamacad dhiganayo, gabdho badan waan aqaanaa, laakiin markaan Kenya imaaday, runtii maalintaa adiga ku arkaaye dib ayaan u noqonayay, isbuuc keliya ayaa ii dhinnaa. Laakiin markaan ku arkay, runtii si qalbiyan ayaa qalbigayga dareen ugu yeelatay.
Wixii xilligaa ka dambeeyey, runtii jacayl aad u weyn ayaan kuu qaaday. Haddii aan awoodo isbuucaas inaan baaqdo, waan baaqan lahaa, laakiin ma awoodin. Haddane adigu dartaa ayaan u imid. Runtii aad baan u farxay markaad tiri wax xiriira ma lihi, mar raba hadda adiga iyo qof kalena inaan xiriir la yeesho. Aad baan u farxay, waayo waxaan ogaaday in qof bini'aadana qalbigaaga uu ku jirin. Go'aanna waxaan ku qaatay sida qalbigayga adigaad ugu dhex nooshahay, adiguna qalbigaaga boosaa iga siiso si aan ugu dhex noolaado. Runtii aad baan kuu jeclahay, waxaana kaa rabaa mustaqbal lab ah, si dhab ahna waan kuu jeclahay. Waxay igu tiri, walaalkaygiiyow, waxaa run ah qof walba waxa uu rabo qofka kale inuu u sheego. Aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, nolosha shukaansiga iyo xiriirka aad baan u necbahay, waayo gabdho badan aan aqaano ayaa runtii jacayl in lagu abuuray qaarkooda maanta noloshooda siday tahay aniga aan ogahay. Saas daraaddeeda aniga haddaan wax yar kuu sheego, anigu waxaan ahay gabar masaakiina. Meeshaas aa arkaysid waan ka shaqaystaa, qoys ayaan waxaan u ahay gabar, wiil iyo aabbe intaba u ahay. Aniga aabbahay anigoo yar ayuu geeriyooday. Anagu waxaan nahay saddex gabdhood, anigii iyo laba kale iga yar. Runtii hooyaday ayaana soo korisay. Hooyo dhibaato iyo rafaad ayay nagu soo korisay. Ugu dambeyntii hooyaday sonkor iyo dhiikar ayaa ku dhacday, waayo anaga wax adeer iyo wax abti la yidhaahda intaba ma haysanin. Hooyadeena ayaa nagu soo rafaaday. Hooyada markay sonkorta ku dhacday, waxaan go'aan ku gaaray in hooyo aan daaweeyo, hooyo ee guriga fadhiisato, walaalahay iyo hooyo qofka uu istaaga aniga aan noqdo. Meeshaan aan ka shaqeeyo islaan maamo ayaa leh. Runtii abaalaan u hayaa, iyadaa shaqadaas i siisay. Aniga nolosheedoo dhan waxaan ku soo koobay in hooyaday iyo walaalahay aan u shaqeeyo. Runtii maanta 22 jir ayaan ahay. Shaqadaana anigoo 16 jir ah ayaan bilaabay. Nolosheedoo dhan waxaan ku soo koobay farxadda qoyskayga. Lacagtan aan meesha ka helo waa lacagta aan hooyaday daawada ugu gado, waa lacagta kiradaan isaga bixinno, waa lacagta nolosha walaalahay aan ku maareeyo. Anigu jacayl iyo waxaa uma soo jeedo, mana rabo. Anigoo hooyaday nolosheeda iyo midda walaalahay meesha aan rabo ayna gaarin, xiriir iyo jacayl ma rabo. Walaal, waxaa tahay wiil walaalkay. Waxaan aaminayaa hadalka ay dhahday, adigu dartaa ayaan u soo noqday. Runtii walaalkay waan kaaga mahad celinayaa. Runtii gabar iyo wiil wax walba wanaagay way isku suubiyaan. Aniga walaalkayaa tahay, xumaan iyo waxba kuuma rabo. Walaal, jacaylka waan ogahay wax jiray inuu yahay, laakiin jacaylka xilligan jira mid la aamini kara ma aha. Walaal, iga raali noqo. Gabar masaakiin ah oo reerkeeda wiil u ah ayaan ahay. Maanta hadduu wiil ila dhalan lahaa, wiilkaas ayaa noo rafaadi lahaa, laakiin maanta aniga ayaa reerkeyga wiil u ah. Jacayl iyo dhibaatadiisa, murugtiisa ma rabo. Iga raali noqo walaal. Waxaa ku dhahay walaashay, runtii waa sax, waad ka fikirtay tan reerkaaga, waad ka fikirtay taada, laakiin walaal, anigu tayda ma ka fikirtay? Runtii waxaa xaqiiq ah in dad badan jacaylka isku dhaawaceen, isxumeeyeen, laakiin aniga ma u malaynayo jacaylka adiga aan kuu qabo in adigu la'aantaada aan anigu farxad i nolol heli karo. Waxaan ahay wiil walaalkaa kuu soo safray, ku jecel. Walaal, waan ku baryayaa, waxaan rabaa inaad jacaylkan iga aqbasho. Runtii jacaylka haddana marka ugu horreysay aad qof si dhabaa u jeclaato aad buu kugu adag yahay. Wiil mustaqbal iyo nolol lahanahay. Maantay sanad ayaa iga dhiman jaamacaddeyda. Waxaa laga yaabaa ilaa aantaadaan jaamacaddeeda wadan karin. Waa ku baryayaa walaal. Walaal, waxaa isku daydaa sida aa noloshaada ugu fikiraysid, tan qoyskaaga ugu fikiraysid, tan walaalkaan inaa ugu fikirto. Runtii jacaylku waa wax awood badan, qofka bini'aadankana si sahlan uu ku iloobi karin qofka uu jecel yahay. Xilligaas aan gabadhaas hor fadhiyo, runtii waan ilmeynayaa, wax kalena uma ilmeynayay, jacaylka aan u qabo ayaan la ilmeynayaa. Garaaca wadnahayga xaqiiqdii ma qiyaasi karo. Waxay igu dhahday, walaal, runtii aad bay igu adagta inaan xiriir ogolaado, aad bay igu adagta, waayo nolol ka adag xiriirka ayaa aniga i hortaalo. Ma rabo maantay adeega aan leeyahay in jacayl uu maaragtay iga dhigo qof jilcan, ma rabo walaal, iga raali noqo. Anigoo meesha fadhiyo ayaa iga kacday, iga tagtay. Wallaahi meesha waa ka kici waayey. U yaraan hal saac iyada kadib ayaa meesha fadhiyey. Ugu dambeyntii meeshiaan ka soo tagay xaafadeydaan imid. Salaada xataa gurigaan ku tukaday, waan awoodi waayey masaajidka xataa inaan aado. Wallaahi qandha ayaa i qabatay, waayo jacaylka aan u qaaday gabadhan ayaa mid la qiyaasi kara aanan ahayn. Marka ugu horeysay aan arkay Ayaaba qalbigayga ee degtay gabadhii. Waan wacay, waxaan ku dhahay, runtii markaad iga tagtay hal saac ayaan fadhiyey meeshaa iga tagtay anigoo ilmeynaayo, xataa aan ka xishoonaynin dadka halkaa joogo. Ugu dambayntii maanta waxaan awoodi waayey inaan salaada masaajidka aado, guriga ayaan ku tukanayaa weli adiga dartaa. Habeenkii wuxuu ila noqday habeen aad u dheer, hurdo way iga imaan weysay, dhan walba aan isku gediyo. Runtii waxaan ahaa qof ka murugoodo gabadhii aan u imid, haddana gacanteyda aan soo galin, xiriirkayga aanan ogolaan. Subaxii waaga markuu baryay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, anigu si walbo iyo meel walba aad iga soo tagto, runtii weli waan ku jeclahay. Qofka sida dhabtaa kuu jecelne xumaanta aa u geysanaysid wax uu dareemayo maaha, kaliya waxaa dareen u ah hadalkaaga ayaa wax weyn u ah runtii. Waxay igu dhahday, walaalow, adigu musiibo aniga laigu soo imtixaamay miyaa tahay? Shaqaan isku diyaarinayaa, iga raali noqo. Kadib haddana waxaan wacay galabtii, waayo aniga go'aan waan qaadanaya, waxaan leeyahay dib dambe ha wicin, iska bax, magaalada Muqdisho ku noqo. Laakiin intaa hadal ahaan keliya waaye. Cabaar kadib waxaan arkaa anigoo wacay, haddana galabkii ayaan wacay. Waxay ku tiri, walaalkayow, wallaahi waxaa i gaarsiisay heer aan dhabannada qabsado, aan fikiro, waayo adigu xaaladda aa ku sugan tahay ayaan la yaabanahay iyo waxa aad suubinaysid. Waxaan ku dhahay, runtii keliya qofku jecelaan ahay, adiga ku rabo, noloshaada iyo naftaada rabo ayaan ahay. Daqiiqo ayaan leeyahay, daqiiqo hadday ila hadasho way iga tagtaa. Ugu dambayntii habeenkii ayay soo wacday. Waa markii iigu horeysay noloshayda, hal sano iyo bil miya aan gabadhaa maalin walba wacaay, markii igu horeysay noloshayda ayay isoo wacday. Wallaahi waa aamini waaye in iyada ay isoo wacday. Intaa telefoonka soo qabanayay waxaan ku fikiraya gacantaa ugu soo dhacday. Qofkii ugu dambeeyey oo wacay ahayd, telefoonka ayaa gacanta ugu soo dhacay. Markaan ka qabtay waxay igu tiri, sidee tahay? Waan fiicanahay, adiguna sidee tahay ayaan ku dhahay. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karin. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa caawa hal saac maalin hore meeshaan isugu imaanayne inaan isugu imaano. Waayaha ayaan ku dhahay. Qolkan ku dhex warwareegtay sida marwaxaddii oo kale. Farxaddeyda lama soo koobi karin runtii. Habeenkii hal saac ayay balamisay. Runtii 11 saac iyo bar ayaan baxaya, meesha fadhiistay si aan iidale u sugo. Wuxuu waqtiga isguro. Runtii waxay ahayd marka gabar ballanta aad uga adag, waayo maalinta hore waqtigii ku imaatay, haddana hal saac hal daqiiqo dhiman miiskay kor taagneyd. Waxay ku tiri, ma fadhiisan karaa? Hayan ku dhahay, fadhiiso. Waxay ku dhahday, runtii waxaa tahay wiil aad iga yaabiyey, ma aqaano waxa aad damacsan tahay, laakiin waxaan ahay gabar haddana qalbi leh. Runtii wiil ilama dhalan, waxaan dareemayaa naxariis badan, waayo maanta haddii wiil ila dhalan lahaa waxaan ogahay in dhibaatada iyo rafaadka ani aan marayo isaga uu mari lahaa. Saas daraaddeeda hooyaday ayaan la wadaagay arrintaada. Waxay igu dhahday, hooyo, horta wax walba oo kuu qoran ayaa kugu dhacayo, laakiin hooyo, waxaa laga yaabaa wiilkan inuu yahay midkii dhabta ahaa ee mustaqbalka iyo nolosha kula wadaagi lahaa. Saas darteeda ayaan kuu soo wacay oo halkan kugu balamiyey. Waxay ku dhahday, adigu si dhabha miyaa ii jeceshahay? Haa ayaan ku dhahay. Okay, maantay waan kula hadlayaa, weli hadalka aan kula hadlaayo adigu go'aan ka gaar. Aniga horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegaa, gabar waxaan ahay masaakiin, reerkeeda wiil iyo aabba u ah. Hooyaday way xanuunsan tahay, runtii sonkor iyo dhiikar ayay qabtaa. Anigana maanta wiil u ah, walaalahay labada gabdha ila dhashane anigaa u shaqeeyo. Ma rabo dhibaato iyo rafaad aan kala kulmo jacayl aan suubiyey. Haddaa aniga i jeceshahay oo mustaqbal iyo nolol aa iga rabto, diyaar waxaan u ahay inaad reerkayga iga soo doonato. Aniga adiga anagoo waqti iska luminin, diyaar waxaa u ahay in noloshaada aan kula wadaago, laakiin hal shardi ayaan wataa. Haddaad ogolaato in reerkayga si toos ah ay iga soo doonato, hal shardi ayaan wataa, kaasoo ah marka koowaad waxaan rabaa in aniga mar rabo Soomaaliyan kuu kaxeynaya, reerkayga halkaanay degan yihiin, halkaanaan ka shaqaystaa, in shaqadayda aad iga hor istaagaynin, qoyskayga ayaan ku biishaa. Labo, inaad Kenya i dejinaysid. Intaa wixii ka badan anigu ma kula wadi kara xiriir iyo waqti laiska lumiyo. Go'aanka adiga soo gaar. Weli kuma dhahaya hadda go'aan gaar, bax ka soo fikir, go'aanka aad soo gaarto anigu ii keen, diyaaraan kugula ahay. Laakiin Kenya inaadan ka tegaynin, in jacayl waqti laiska luminaayo oo reerkayga iga soo doonanaysid, in shaqadayda aad iga hor istaagaynin, Oo aan reerkayga u shaqaynayo. Haddaa intaa ogoshahay, diyaaraan kuu ahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.